Tuulada Andaki oo hoostagta degmada Wajeer Boor ee xigta koonfurta Wajeer ayaa waxaa fal kufsi ah lagula kacay gabar 7 sano jir ah, taasoo la sheegay inuu kufsiga amaba falkaasi uu kula kacay nin da'diisa lagu sheegay 40 sano jir, kaasoo sidoo kale ahaa aabbo dhowr caruur ah dhalay. Gabadhani ayaa waxaa loo soo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer si halkaasi loogu dabiibo, maadaama uu soo gaaray dhaawac aad u daran. Aabbaha dhalay gabadha ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi, isagoona sheegay in uusan marnaba raalli ka ahayn in kiiskani maslaxa lagu dhammeeyo, isagoona codsaday in sharciga la horkeeno ninkii gabadha falkaasi kula kacay.
Shukri gubtay. Gabadha shalay 5 saac, xilliga 5ta saac la joogay ee dhacdaan dhacday. Annaga oo meesha meel baadiyo oo fog yay dhacdadan ku dhacday, meel aqal aar aroorkeeda sidii dhulka baadiyaha oo kale ah. Kabacdi meesha anoo xoolo aroorsaday dawda jooga, akhbaar liisoo diri, telefoonaa liisoo diri. Waxaa la yidhi, "Nin dhibkaasaa dhacay, ciddaadii dhib baa ka dhacay." Ciddii saaka laga kala arooray oo cidlada ahayd ayaan gaaray, gaaridameer tugtug aan soo qaatay, waddadii aan lahayn saan duur usoo barsiinayna, usoo soconay oo usoo soconay. Adigu 8 saac, adigu 6 saacaa lii sheegay, 5 saacayna dhacday, 7 saac, 8 saac, 9 saacaan meesha imaaday. Wax meesha joogayna ninka dili iyo maamada hooyaday oo dhagoolo ah oo waayeel ah iyo wiil yar 4 jir ah oo gabadha ku xigay yaa reerka joogay. Nin baa noo imaaday. Ninkii wuxuu yidhi, "Ilmo kuwiinaan arkay." Duqdi sidii kusoo tagtay gabadha iyadoo dhiig baxday oo meel taallaa duqdi imaaday. Sidaasay hawsha u dhacday, falka sidaasuu u dhacay.
Marka gabadha waa meeqaa jir gabadha falka kufsiga lagula kacay?
Gabadha waa 7 sano jir. Aan geynay dawdii aan u arooreyno aqal aar meel Andhaakina ku magac dheer.
Booliska soo mariseen?
Booliiska Wajeer Boor waan soo maray.
Kadibna?
Kadibna isbitaalka adigu goor xali 8 saac iyo waxay ahayd maqaani gaariyan kusoo ruuxanay yaa la imaaday, adigu 9 saac waxay ahayd maqaani.
Marka xaaladeeda say tahay?
Alxamdulilah, ilaa mahadle. Adugu hadda sidiina dhibna waa qaadaa oo hadda weli inuu dhiiggii joogsaday in kale ma aqaane. Inta markaan imaanay, alxamdulilah, si fiicanaa noola baaray, waa noola soo dhaweeyey isbitaalka. Dadka joogay si fiicanay noola macbileen, waa lana gacan fududay dadkii. Adugu gabadhii waa la tolay. Dakhtarka wuxuu noo sheegay ilaa dhib gudaha inuu ay qabto.
Marka ninkii in lasoo xiray in kale?
Ninkii hadda wardaafeed waxaa nagu yidhi waa lasoo qabtay, inay haddee iska fakan doono meesha meel xarig le ma aha, qof bini'aadam baadiye waaye, inuu iska fakan doono in kale lama oga, laakiin waa la qabtay in lagula dhahay.
Marka maxaad codsanaysaan in arrintan kufsiga markuu dhaco waxaa dhacda in lagu xaliyo qaab maslaxa, oday dhaqameediisu fariistaan, lacaga yar la qaado? Maadaama aabbaha gabadha dhala aad tahay, maxaa ku qanacsan tahay?
Aniga aabbaha dhalay gabadha haddaan dhahay, noloshayda ninkaas ina ani asaga is aragna kuma tala jiro. Dowladda cunugaygi xaqaygi dowladdan kaga codsanaya. Ninkaas gacan dowladda hadduu soo galo.
Marka maslaxa ma ogolid oo waxaa
Wax maslaxa la yira oo ninkaas iyo aniga gabadhayda 7 jirkeed saan yeel maslaxa nabad igama suurtoobaysa.
In sharciga la mariya rabtaa?
Ina sharciga dowladda lii mariyaan ogsoona.
Dhinaca kale, mudanaha laga soo doortay deegaanka Ibraahim Uurey, Mudane Mahad Rashiid, ayaa falkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah, isagoona ugu baaqay laamaha ammaanka inay tallaabo sharci ah ka qaadaan.
Falka foosha xun kufsiga ah ee ka dhacay shalay tuulada la yiraahdo Handaki ama Waalcadi meesha loo yaqaano, oo gabar yar oo aada u yar, da'deeda lagu qiyaasay 7 sano, loo geystay kufsi, uuna u geystay nin weyn oo oday ah. Waxaan aad u cambaareynanaa falkaasayto, falalkaasayto foosha xun. Marka hore haddaan nahay reer Ibraahim Uurey waxay nagu ahayd maqal, haddana waxay nagu imaatay annagii bay nagu dhacday. Marka arrinkaasayto waa arrin aan aad uga xumanahay ka xildhibaan ahaan iyo ka community ahaanba haddaan nahay reer Ibraahim Uurey. Waxaan baaq u dirayaa laamaha amniga in ay gacanta kusoo dhigaan ninka isaga oo falalkaa geystay, inkastoon aaminsanahay ninka in xalibo.
Gacanta lagu soo dhigay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa nimanka KPR ta oo ka howlgala magaalada Handaki oo si degdeg ah ninkaasito gacanta uga soo dhigay. Haddana waxaan weydiisanayaa laamaha amniga in ninkaas sidii ugu dhaqsaha badan loo geeyo maxkamadda sifa loogu qaado dembiyada uu galay, looga jaaziyo.
Dhanka kale, waxa uu ka hor imaaday arrimaha ku saabsan maslaxada oo ay oday dhaqameedyada dhameeyaan xilliga gabar kufsi lagula kaco, isagoona sheegay in kiis dambe oo kufsi ahna aan lagu dhammaynin wax maslaxa ah.
Waxaa kaloo rabaa in insha Allahu aan u sheego bulshaweynta reer Wajeer in arrimahanito kufsiga la geysanayo ama dumarka loo geysanayo dhammaan in muddooyinkan ay aada usoo noqnoqdeen, xadkiina ay dhaafeen. Waxaan markaa bulshada ka baryaya ama ka codsanayaa in dadka ayaga ah oo dhibka u geysanayo dumarka ama kufsiga geysanayo in si wadajir ah arrimahooda maaragta tallaabo looga qaado. Anigoo og in laga yaabo Soomaalida waxay iska leedahay waxa la yihahda xeer ama maaragtay maslax in arrimaha noocaanayto oo lagu soo celiyo. Taa iyada waxaan u malaynayaa waxaan sii hurinaysaa dhibaatada maaragtay inuu nagu dhacayso. Marka waxaan u baaqi lahay in asna arrintan maslaxa la yiraahdo ama maaragtay arrintan kaloo qoys, maxaa la yidhi, qoys ahaan lagu dhamaysanayo in laga daayo, dambiilaha maaragtay lagu qaado dembiga uu sameeyey. Cunug yar oo 7 jir ah ninkii damcay oo dhib u geystay, wax kaloo ka weynna inuu daynayna ayay ila tahay. Marka waxaan jeclaan lahay arrintan way soo noqotay in lasoo afjaro si sharciga maaragtay la mariyo ayaan aad u rajeynaya.
Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horreysay oo fal noocan oo kale ah uu ka dhaco ismaamulka Wajeer, iyadoo goor sii horreysay gabar 3 sano jir ah lagu kufsaday gudaha magaalada Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.